Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadaniga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxay kaga hadleen shirka ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Ceerigaabo ay ugu baaqeen guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee kala jooga gobolada Somaliland. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani daaha ka faydeen inay nabadgelyadu tahay muqadas, islamarkaana loo baahan yahay in muxaafid iyo mucaaridba meel looga soo wada jeesto lana wada ilaashado. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani hambalyo u direen murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku hambaliyeen sidii geesinimada lahayd ay uga tanaasulay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasna waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tani.
U muujinaynaa shirka lagaga baaqay Ceerigaabo, shirkaas oo uu ku baaqay xisbiga Wadani. Haddaanu nahay xisbigii Wadaniya degmada Sheekh, taageero mug iyo miisaan leh ayaanu shirkaa isla garab taagaynaa. Haddaynu nahay xisbiga Wadani, waxaynu ilaashanaynaa nabadgelyada, waxaynu ilaashanaynaa dadkeenna, waxaynu ilaashanaynaa qarannimadeenna.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee barbar taagan, ee daba taagan, ee aag taagan, waxaanan ugu nimi halkan inaanu taageero mug iyo miisaanle u muujinno gobolka Sanaag wixii lagaga dhawaaqay Ceergaabo, shirkii uu xisbiga Wadani ku dhawaaqay ee ay taageerayaasha xisbiga Wadani ku dhawaaqeen, weliba kuwa Ceergaabo jooga ee yidhahdeen lixda gobol ha iskugu soo xoreedaan Ceergaabo, iyagoo aayahooda iyo xisbiga Wadani gudihiisa wixii yaallay ee dayacnaan lagaga tashanayo, haddii wax la hagaajinayo iyo haddii wax kor loogu sii qaadayaba. Waxaanu aada ugu taageersannahay oo aanu u garab taagannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hambalyadiisii uu hambaliyeeyey.
Shirka Ceerigaabo haddii la taageeray, shirkii Cartaa la taageeray dee reer Wadani way taageerayaan shirka Ceerigaabo. Shirkii Cartana lama taageerina, waa Wadani iyo taageerayaashiisii iyo midnimo qaran wixii lagaga tashanaya uun ayaha xisbiga Wadani.
Taageerayaasha Wadani meel kastaanu joogno, buur iyo bannaan ba waa taageersannay. Waxa weeye haddaanu nahay degmada Sheekh, shirkaa Ceerigaabo waa taageersannay, inaanu nimaadnana waa laga yaabaa.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dhallinyarada iyo cuqaashiiyo odayaasha degmada Sheekh, waxaanu taageersannahayna shirka laga furay Ceergaabo. Haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah bidnillaahi kariim, waanu soo guuxaynaa, waanu imanaynaa annagoo oodahayaga jiidanayna, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa kaloo sheegaynaa nabadgelyada waa in la ilaaliya, nabadgelyada waa in la ilaaliya, nabadgelyada cid walba iyada wadana. Hase yeeshee annagu waxaanu ka tashanaynaa wixii aayahayaga iyo xusbigayga dantiisa ayaanu ka tashanaynaa. Marka waanu tegaynaa shirka haddii Ilahay ka dhigo.
Haddaanu nahay dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Sheekh ee taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaannu taageersannahay shirkaa lagaga baaqay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Waanaannu imanaynaa, si weyn baanaannu taageersannahay, annagoo nabaddana ka talinayna oo ka hadlayna aayaha danta iyo xisbiga.
Taageeri doonaa shirka wixii ka soo baxa, halkaana waanu kala socon doonaa insha Allah. Weliba waxaanu ku rajo weynahay inaanu tagno haddii Ilaahay idhaahdo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha degmada Sheekh, dhammaanteedoo waanu taageersannahay shirka lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu taageersannahay shirka, waanaanu kasoo qayb gelayna, waanaanu imanaynaa. Dadkii soo agaasimana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo wuxuu ahaa shir loo baahan yahay.
Wax kale isugumaanaan iman, taageero aanu ku taageerayno shirka lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu taageersannahay. Nabadgelyadana nin waliba nabaddu ay isagay u dan tahay, ninna laga baryi maayo nabadgelyada. Nabadgelyada dhammaanteen, mid muxaafid iyo mid mucaaradaba, gacmaha ayaynu ku wada haynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa isu soo taraya taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku baaqaya in guud ahaanba gobolada Somaliland ay isugu tagaan magaalada Ceerigaabo ee gogashu taallo. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Kalsan TV, magaalada Sheekh.